Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku qabatay kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda maamulka caafimaadka ee heer gobol, kaasi oo lagu naaqishayo ama lagu eegayo dardargelinta iyo kor u qaadidda maamulka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba guud ahaanba dalkan Somaliland ka waday maamul daadejinta iyo sidii gobolada dalka loogu qaban lahaa tababaro kor loogu qaadayo adeegyada la gaadhsiiyo bulshada. Tababarkan oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, socon doonana 2 cisho, ayaa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xirfadaha hoggaanka iyo maamulka ee mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka, si loo dardargeliyo adeegyada iyo mashaariicda caafimaadka, si loo abuuro horumar waara oo ka hana qaada nidaamka caafimaadka ee dalka. Inta uu socdo tababarkani waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee wasaaradda, habaynta qorshayaasha shaqo, maaraynta asadka wasaaradda iyo la tacaalidda caqabadaha ka jira goobaha adeegyada caafimaadka ee dalka. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Togdheer, dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda, isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada, agaasimayaasha cisbitaalada iyo maamulka maaliyadda ee heer gobola. Waxaana ka hadlay Doctor Maxamed Yuusuf Ow Cali, madaxa mashruuca Damal ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Cabdisamad Rooble, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Halkii xarumaha un lagu qaban jiray ama xarunta dalka lagu qaban jiray seminaarada ama tababarada, iyagoo wax ka bedelay qaabkii hore ay ahayd, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana wasaaraddii ugu horreysay ee samaysa muddadii xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ka bilowday inay u qaybiso tababarada la qabanayo dalka gudihiisa inay ku qabato.
Sidaynu wada shaqaynteenna iyo xidhiidhkeenna usii hagaajinaa oo u horumarinaa? Maxaa hawla inoo yaalla? Maxaa qorshayaal inoo yaalla? Maxaa hawlay naga qabyo ah? Maxaa aynu casharo ka baran karnaa muddadii aynu shaqaynaynay si aynu u horumarino howlaha iyo qorshayaasha inoo yaalla? Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhani way xusid mudan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tababarkani noqdo mid joogtaa oo Ilaahay idamkii marka sanad la joogo ama dhowr bilood la joogo mar aynu isu nimaadno, si aynu iskula eegno qorshayaasha iyo qabyooyinkii iyo howlaha inoo yaalla mar walba.
Aniga kelmadeydu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq weeye. Waxaan idin leeyahay gobolka kusoo dhawaada. Insha Allahu labadaa cisho aynu wadno hawshu inoo socotana, waxaan rajeynayaa idinka oo magaalada iyo gobolkaba dee xiise weyn u qaba inaydu noqon doontaan, shirar badan oo dambana gobolka inaydu ku qaban doontaan baan rajeynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa uga mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha sida ay uga go-an tahay horumarinta nidaamka caafimaadka, isagoo xusay in tababarkan uu yahay mid ka mid a dadaalada joogtada ah ee wasaaraddu ku tayeynayso mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Furitaanka tababar muhiim u ah shaqada ay qaadiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay si buuxda u fahamsan tahay inay tahay hoggaanka ugu sarreeya ee caafimaadka waddanka, inay leedahay mas-uuliyadda caafimaadka waddanka heer gobol, heer degmo, heer tuulo ilaa heer miyiinta la gaadhay. Waxay lafdhabar u yihiin dhammaan nidaamka caafimaadka ee waddanka ka jira, oo ay tahay xudunta ay ku soo aroorto nidaamka caafimaadkuna isugu yimaado. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo garowsan inay mas-uuliyaddaa hayso, waxaa loogu talagalay tababarkan in lagu xoojiyo laguna maareeyo nidaamka shaqo si loo helo shaqo hufan oo gaadha bulshada. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in kor loo qaado shaqada maalinlaha ah ee ay qabtaan. Laba, in laysku xidhmo oo wasaaradda awooddeedu aanay ku urursanaanin centralka iyo halka ay ku taallo Ee uu joogo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu iyo la daadejiyo oo ay daadegto oo ay noqoto maamul daadegsan oo qofka decision makerka uu joogi karo tuulada iyo degmada iyo gobolkaba, go-aankana uu qaadan karo, aan noqon go-aan laga sugo wasaaradda xagga ugu sarreysa. Tababarkan waxa uu ka turjumayaa sida ay madaxa wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go-an tahay kor u qaadista kartida maamul ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka guud ahaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.